Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan naga daawanaysa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhigiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira ka sheega maanta waxaan kusoo qaadanaya iyadoo bisha ay tahay 21 bishii labaad 2024. Warka jira runka sheeg maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato Xasan Sheekh Maxamuud ay ka muuqato inuu awood sheeganayo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wararka aan helayna ayaa ah Xasan Sheekh Maxamuud inuu goostay inuu ka hor yimaado cid kasta oo damacdo dastuurkan uu rabo inuu bedelo, cid kasta oo mucaarad ku ah ayuu col leeyahay. Saas daraaddeed dadka uu u arko in ay ka xagal daaci karaan waxyaalahan uu asaga wado oo dhan ayuu dagaal rabaa inuu kala hor yimaado. Waxaa la rabaa horta Xasan Sheekh Maxamuud inaan isweydiino, ma qurbo joog ba mase waa qorax joog? Ninka hadduu qurbo joog yahay wax kastoo ku kici karaa, barkey bannaankaas oo ka yimid waddanka wixii ka dhacay iyo wixii jira maba ogaba. Laakiin ninka qorax joogga ah ee waddankan wixii uu soo maray og, wixii ka dhacay og, intii ay la isdilaayay dhan waddankan ku dhex jiray, inuu maanta sidaan u dhaqmo wax laga sugaayay Xasan Sheekh maaha. Xasan Sheekh hadduu rabo inuu Shariifka isku taago, waxbaa u qarsan, waxbaa meel u yaallo, way imaan doonaan, waa soo bixi doonaan. Laakiin waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh waxaa u wanaagsan, maadaama oo waddankan intii la isdilaayay, mase markaan kasoo qabto Maxamed Siyaad Barre 21-kii sano waa intuu soo koraayay oo wax soo baranayay waaye, iyo 33 sano oo dhibaatada aan ku dhex jirnay waa 54 sano waddankaas uu dhex joogay, say wax u dhacayeen. Xasan Sheekh Maxamuud waa og yahay. Sheekh Shariif asigana waa sidoo kale, qurbo joog maaha, waa qorax joog. Laakiin Sheekh Shariif waddankan wax badan oo kasoo qabtay oo magac ku leeyahay, oo cis ku leeyahay, oo lagu tixgeliyo, oo lagu tixgeli doono, oo taariikhdan geli doono. Laakiin Xasan Sheekh markii taariikhdiisa gadaal loo raaco, waddanka joogistiisa wuxuu ahay cid kastaa og, waa la wada yaqaanaa. Hadda ma rabo inaan inta kaasuu ahay kaasuu ahay inaan ka iraahdo, laakiin kelmadda keliya oo leeyahay waxa waaye inuu ahaa dadka u dhexeeyo Ceydiid iyo madaxweynahiinii hore, labadoodaba waa dhinteen, Ilaahu raxmadee, iyo Cali Mahdi Maxamed. Markii dambena wuxuu la shaqaynayay Cabdiqaadir Yaxye, howshiisa si fiicna loo yaqaanaa. Marka Sheekh Shariifka uu maanta isku taagayo dastuurkan maanta leysku haysto, ninka usoo biyo cabiyo soo sameeyo, Kenya u tegiyo, Garoow u tegiyo, meel kasta u tegi waayo, ha xumaado ha samaado, laakiin dastuur maanta ummadda ay isku hagtay ay isku wado waa ninkii suubiyey, ninkii haddana sameeyey waaye. Macnaha Al-Shabaab oo godadka Xamar meel kasta ka qoteen ninka isu maray waaye. Marka Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay la naqatay waxa dhegta loogu sheegay inay ansax naqanayaan, wuxuu ku ansixinaya asaa laga rabaa, waa sugaynaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo anaga markaan ka hor imaanaynay naceeb iyo qabiil ugama hor imaanin, laakiin ujeeddadiisaan dareennay, markaan dareennay waa ka hor nimid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laakiin nin karmeed waaye, horena uu sheegay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wixii markii la isku qabsado waa ka tanasulaya. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud tanasul ma yaqaano, laakiin meesha u socdaan ujeedaa, miraheedu gura doonaa. Laakiin Xasan waxaan leeyahay, madaxweyne Sheekh Shariif kaama mudneen ama kama mudneen wasaaradda warfaafinta asigoo ka hadlayo golaha shacabka in laga xirto, maxaa lahay, lifeka laga xiro oo codkiisa la baahi waayo. Horta waa sharaf darro iyo magac xumo idinka idin timid waay. Sheekh Shariif waddankaas wuxuu ku leeyahay taageerayaal uu ku leeyahay. Sheekh Shariif maanta hadduu banaankaas istaago, waxa meeshaas lagu haya baatil waa haddii uu yiraahdo.
Warkiisa waa la qaadanaa. Marka Xasan Sheekh waxaan ku leeyahay, waxaa ku wanaagsan waxa aad ku fikiraysid inaad dib ula laabatid, waxa aad ku fikiraysid inay keeni karaan burbur, waxa aad ku fikiraysid inay dadkii laysu soo jiijiidayay ay kala tagaan. War suuragal ma tahay Xasan Shiikow, Puntlandaa kaa maqan, waa xubin important e waaye. Adiga haddii aad goosatid in dastuur aad adiga soo samaysatay inaad waddanka keentid ood ummadda sanka ka gelisid, war intaasoo dhan ma kugu raacayaan? Lacagtay kaa khasaarin, corruption waddankan ha ku sii wadin. Xasan Sheekh waxaan ku leeyahay, dastuurkan aa ka daba digdig leedahay meel tegi maaye, lacagahana ayay kaaga dhammaanin. Waxaan ku dhihi lahay dadkana ha kala geynin. Anaga maalin kasta dastuurka waa dhegeysanaa. Dastuurkan uma eka mid la kaamilayo, uma eka. Dastuurka waa in la dhammaystiraa, waa hadal, waa hadal qabsi. Dastuurkan haddii in la dhammaystiro kaliya ay tahay, waxa ku yaallay oo wanaagsanaay oo hadda ku dhex jiray lagama tiri lahayn. Wax kasta waa la tiray, waa kalaa lagu bedelay. Hadda xildhibaanadoo dhan hadda dood waxay ka qabaan, war taas maxaa loo tiray, jinsiyadii kanaa laga tiray, maxaa lahay, maamul, macnaa Muqdisho inaa maamul loo sameeyo gadaalaa la geeyey. Gadaal waxa loo geynaya waa iska caddahay, xildhibaanadaa sheegoyaan. Marka Xasan Sheikh waa caddahay Muqdisho dadka jooga inuu jeebkeeda inuu fakado oo rabo oo canshuurta iyo haddana dastuurka iyo uu ku burburiyo waddanka, uu kusii burburiyo lacagta oo dadka ka qaadaya waddanka in lagu sii burburiyo. Xasan Sheikh waxaan ku leeyahay, dhalinyaradii Badbaado Qaran aad shalay markaad ka soo carartay number 4 aad magantooda gashay, shaqooyinkii aad ka qaaday, buulaa ka wada dhigtay, qaar waxaa ku dhammaystay dagaalada ay ku dhammaadeen oo magacyada raggii lahay oo dhan, Jaamicabi iyo Shatiqi iyo Cornel Nuur Hebel, Ismaaciil Hebel, raggii oo dhan waa dhammaadeen. Adina meelahana qosqoslaysaa leedahay kan waaye, kan waaye, kaas waaye, xagga wadaa. Xasan Sheekh waxaan ku leeyahay, waddankan adiga dhibaata ha ka abuurinin. Waddankan inaad ku noolaatid haddaad rabtid, hadday kaa tahay xoogaan ku qabsanaa, haddii kale waa ka tegaa waddanka, hadday kaa tahay aday ku taallaa taas. Laakiin waxaan ku dhihi lahay Xasan, waddankan waad og tahay 54 sano aad dhex joogtay, 21 sano oo Maxamed Siyaad Barre waddankan oo soo xukumayey iyo 33 sano oo problemkan iyo dhibaatadan lagu jiray. Madaxweynaha soo noqotay 4 sano hore, dhibaatada lagaa dheefay waa tan lawada ogyahay. Hadda waa timid dhibaato cusubaa wadaa. Waxaad ku maagtay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ood u rabtid laba xisbi, waa kala la'nahay. Labada xisbi iyadaa iska imaanayso. Adduunka Talyaaniga hadda naagtan meesha xukunto destra saddex xisbi isu tegi waaye, sinistra ugu yaraan 10 xisbi isu tegi waaye, Lego sidoo kale waaye. Marka xisbiyada ayagaa isdoondoonanayaan, mase laba ha noqdaano, mase 10 ha noqdaano, mase 8 ha noqdaano, ayagaa isdoondoonanayaan. Adiga waxaad shaqa ku leedahay maaha. Adiga waxaa lagaa kari leeyahay laba xisbi iyo wixii ka badan dhaha aaba diidan tahay, xataa halahaas aaba diidan tahay, iyadoo meesha in lagu qoro ee la rabo xisbiye badan. Xisbigii meesha ugu tartamo ugu horeeyo ayaa dowladda soo dhisaayo, xisbigii kaloo ku xigoo ugu badan ayuu heshiis la galaa. Hadduu ku diidana waa ku diidi karayaa, laakiin nidaamka waddanka lagu xukumayo waa nidaam qoran inuu ahdaa la rabaa. Nidaamkaasna waxa waaye dowladda waxaa la rabaa madaxweynaha iyo baarlamaanka inay hal sano camalka la dambeeyaan. Madaxweynaha 5 sano ha laga dhigo, 4 sano ha laga dhigo, maxaa la dhahay baarlamaanka. Madaxweynaha 6 sano ha laga dhigo, baarlamaanka 5 sano ha laga dhigo. Xataa ceeb ma laha. Maxaa yeelay halkaas sano differenceda waxa waaye dowlad la'aan ma imaanayso. Madaxweynaha Asiga baarlamaan markuu asaa joogaya markii doorasho la aadayo, haddii laga soo noqdo asigaa dhacaayo, baarlamaanka mar labaad asiga dooranayaan. Waxaa la rabaa term inuu yimaado. Maraykanka waa aragteen, meel kasta sidaas waay. Marka adiga waxaas inaad ka hadasho marato, waxaa rabtaa kaliya madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo laba xisbi. Haddii lagu weydiiyo, lagugu soo celiyo adiga habkii oo loo see loo samayn karaa, see doorasho loo geli karaa, haddii adiga maka jawaabaysid, waa iska caddahay. Marka waxaan ku dhihi lahay, haddii dastuur aad soo samaysatay, aad dastuurkaas aad rabtid inaad dastuurkan 135-ta oday ay soo macnaa okayda ay soo saareen aad rabtid, oo aqoon-yahanno iyo avokaatayaal iyo ay kulli ay soo suubiyeen, oo odayaashana ay ogolaadeen, oo saas ay ku noqday macnaha ogolaasha dadweyne ay ku noqotay. Haddii aad rabtid adiga iyo Xasan Macalin aad samaysateen iyo Faarax Sakiin aad samaysateen inaad meesha keensatiin ood ku bedeshiin, wax shaqaynaya maaha, wax shaqaynaya maaha. Second, waxaan rabaa macnaha saraakiishii dhalinyarada ahayd ee waddankan usoo dhimatay ee badbaado qaran, ay shalay markii lagaa soo raacdeeyey meeshii la dhahay, maxaa la dhahayey, ee lagaa soo raacdeeyey number 4, aad mariina timadood hoosta ka gashay. Dhalinyaradii oo dhan qaarna dagaalaa ku dhalaysay, qaarna shaqadii ka raacdaysay, buulay wada yihiin. Weli waxaa ugu daran oo waxaa ugu yaabka badan oo taariikh oo meel ku taalla waxa waaye Generaal Coronto. Generaal Coronto waxaan ku yidhi, waxaad ku samaysay waxaan bini aadan lagu suubinin. Generaal Coronto ayaa waxaa ka diiratay garaadayaashiisii, ayaa ka diiratay garaadayaashii, ka gurtay, askari xataa kama dhigin, waa raacdaysay. Kheyrkaada markuu yimid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa garaadadiisi u soo celiyey oo almeena yiri iska noolow, adi xataa nolosha u diiday. Hadda waa soo noqotay, 2 sanaa joogtaa, ilaa iyo hadda buul waaye. Egoyista tahay, xaasid ah, oo waxaan ku yidhi qofka uu calool xum u qaado aan garanin xataa ninkan waa walaalka aan garanaa tahay. Marka Xasan ogow, waa kaa daba imaanaya, waqtigay kaa daba timaado waa kaa daba imaanaya. Ani waxaan ku dhihi lahaa, dastuurkan aad jeebka ku wadatay iska dhaaf, waddankan dagaal dhinaciisa ha u riixin. Dhibaatada la soo maray waa og tahay, wixii la soo maray waa og tahay. Waxaan ku dhihi lahaa in aad ka taxadirtid wax kasta ayaa wanaagsan. Xaqa uma leedihiin macnaa inaad ummaddan sidaa rabtaan ka yeeshaan. Waa aragteen maalin raata markuu hadlayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa nin geesi ah, waa nin rag ah, qabiilka keenay. Waxaan idin leeyahay nin rag ah meel geysateen, waa nin ilaahaygiis ka cabsanayo, waa nin waddankan usoo halgamay, usoo tuugsaday, ay isku dilayeen Fiqi iyo ra-iisul wasaare Xamse isku dilayeen. Wuxuu keenay waa maanta ceebka saliim waaye. Waa nin dhalinyaro ah oo loo baahanyaa in la garab istaago, waa nin rag ah, waa nin cadkiisa goosanayo, waa nin aan qaadanaynin in kobaha lagula dul socdo. Waa aragteen Aadan Madoobe soo u shibiyey oo hadalka ugu celiyey. Waxaadna ogaataan ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa banaanbax in la suubiyo, laga hor yimaado. Bal Xasan Sheikh dadka inuu laynayo inaa kale aan aragnay, Xasan Sheikh Farmaajo inuu ka darnaada idin tusaa. Haddii madaxweynenimadaada 2 sanaa kaaga hartay, hal horta hal sano kadib waxa dhan bo iyaga isku dhex yaacayaan, ka hor inuu dumaaba suuragal eh. Waxaan ku leeyahay is ilaali. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.